Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo saaka ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la filayaa in maanta uu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu caleemo saari doono. Shalay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Hore waxaa ugu sugnaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana halkaasi lagu wadaa in ay ka dhacdo kulmo dib u heshiisiin si loo xoojiyo hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeellada cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kala hadlay safiirka dalka Turkiga sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga, mudane Maxamed Yilmaz. Kulanka ayaa intii lagu guda jiray waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga wadaagga ee ka dhexeeya labada dal, waxaana kaloo ay isla falanqeeyeen arrimihii ugu muhiimsanaa ama arrimihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka iyo dunida. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, iyo agaasimaha waaxda Asia iyo Australia, mudane Cabdisalaan Suleymaan Cabdi. Haddii aanu eegno markana wararka caalamkooda ugu waaweyn, UK oo ciidamo dheeraad ah ku biirinaysa howlgalka dalka Maali. UK ayaa sheegtay in ciidamo nabad ilaalin ah oo qeyb ka ah howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Maali ay u dirayso. Ciidamadan oo tiradooda ay dhan tahay 300 oo askari ayaa ku biiraya howlgalka Maali ee ka socda ee Qaramada Midoobey. Jane Nike Borton oo ah taliyaha howlgalka ciidanka UK ayaa sheegay in khatarta ay sii kordheysa kooxaha argagixisada ee dalka Maali ayna sababtay in UK ay ciidamo u dirto dal u jirta 2.500 oo mile. Ciidankan ayaa waxaa lagu wadaa in ay tagaan dalka Maali. Saraakiisha ciidanka Britain ayaa sheegay in howlgalkan uu ka duwan yahay midkii Afghanistan oo ciidamada Britain uu kasoo gaaray khasaare badan. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waa naginta. Anigoo Axmed Cumar ayaa idiinla socodsiinaya. Sidaas iyo nabadgelyo.